Dhimatay meedkeeda hooyadeedan kasoo aqaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar Difaacno gabadhaa cid alaal ciddii taqaana hooyadeed way dhimatay si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabada ha u yimaadaan.
Si degdeg
Geesay geesay, ciidanka arrimacda kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed way dhimatay, qaraxay ku dhimatay.
Laa ilaaha ila Allah. Waa qarax dabcan hadda dhacay oo weliba
Golaha wada.
Subxaan Allah, waxaan ku tilmaama ma aqaan. Hal qarax ma ahan, waa dhowr qarax isxigay, labaan filayaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto inta ku dhimatay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa wariyaal badan ay soo gelinayaan waryahana inuu dhintay oo uu ku jiray dadkii qaraxa ku dhintay. Waa uurada qaraxii dhacay.
Waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar Difaacno gabadhaa cid alaal ciddii taqaana hooyadeed way dhimatay si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabada ha u yimaadaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa laga soo dulqaaday gabadhaa yar hooyadeeda oo dhimatay ay macnaha haysato ku dul oynaysay, sida akhbaaraadka ay sheegayaan aadna maqlaysaan. Ilaahu nabadna sii. Waan yani qaadan la'ahay maalin maalinta ka dambaysa murugo iyo ciil inaan arkayno warinayno. Qadar qoranay ahayd dabcan walaalaha ku dhintay meesha inay maanta tooda ay ahayd. Safar aan ku jira dabcan, saad ogtihiin ama inta badan ay la socdaan, yani jaajar ayaan gaariga halkan ku jaaj garaysanayay. Newskan is iri marka isku madadaali intuu jaajar kugu socdo, mise waxaan arkayaa, laa xawla walaa quwata illa billah. Yani kolley ma dhahayno yani siday u aadeen ama macquul u tahay, laakiin waxaan arkay qaraxii koowaad marka uu dhacay dad badan oo badan oo askar, saraakiil, maxaan ku dhahaye, intaasoo ummadda ku wada cararay ayagoo isdhahaya soo badbaadiya dadkii meesha macnaha ku dhintay ama yani maxaan kula jeedaa, yani dadkii ku dhaawacmay, wixii dhintana ka soo qaada ayagoo isdhahaya, mise qarax kalaa ku diyaarsanaa. Lama ogola, lama soo gelin karo, xataa idima tusi karo yani sida uu yani dabka u kacaayo, xoogga qaraxa siduu u weyn yahay, sida loo kala cararaayo. Waxaad arkaysaa dadkiioo yani filmaantan ka arki jirnay waa hore waagaan yareen waxaasi, yani qof qarax intuu ku dhacay kor loo tuuray. Wallaahi wax aan ku qiyaaso ma laha. War dadka annaga oo kale ah ee caalamka maanta ku nool aan joogno nolol ayay samaysteen. Video ayaan dabcan diyaarinayay oo xalay tuulo aan tagay. Dadka tuuladaa degan siday u quruxsadeen, siday u nool yihiin. Tuulo waay xataa isma dhehaysid, magaalo weyn oo qurux badanaad isleedahay. Annagana yani dad ayaa waxay samaynayaan, ma dhihi kara diin sheeganaya, maxaa yeelay diin sheegasho ma ahan tan, waa dad shayaadiina dhiigyo cabyo ah, dadka waxyaalahan oo kala samaynaya, tuuga ah, Ilaahay ka furtay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda ha ka qabto, hadday Al-Shabaab yihiin iyo hadday qolo kale yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka qabto. Intaasoo sarkaal ayaa la sheegayaa oo leeyahay taliyihii saldhigga Hodan ma aqaan, kii waa beri ma aqaan, adiga wax saasoo kale ah, yacni ma hubo, ayaa meesha ku dhintay. Wax qorshaysan u ahaa. Wasaaradda dabcan waxbarashada mudaharada xataa ka dhacay maanta, sida arday ayaa waxay ka cabanaysay musuq maasuq jira. Marka yani waa lagu talagalay, waa macnaha wax la diyaariyey oo si fiican loo soo qorsheeyey in ugu yaraan inta lala go'i karo lala go'o. Waxaan hubaa qaraxyadan aan arkay inaynan dadka meesha ku dhintay ka yareen 20meeyo ama 30meeyo wixii la midka ah. Yani waan qaadan la'ahay, wallaahi waan qaadan la'ahay. Maskaxda xataa ma qaadanayso dad un arka dhiig. Kuwa kale dabcan dadaa taageeri doona oo taageeraya, laakiin ka soo qaad familkaada, ka soo qaad walaalahaada, kuma damqinayso dhiig Soomaalina oo iska daadanayo. Macnaha saad u aragtaa, ma kula tahay waxaan inay sax yihiin? War dadka adduunka lala joogee nala nool maanta nabaday ku nool yihiin, ayagaana samaysta nabadda. Hal mar kaamiradan wareejinayaa, arkaba hal mar waxaan sheegayo. Halkan qof kale ku jadgaraysanaya isagana dhinaca Waa meel baarkin ah. Yani Ilaah baan kugu dhaarshay, maxay ina dheer yihiin? Ma yani xilligiina la dhalay ama inta caloosha lagu waday amana lagu waday, ma ka badanaa lagu waday ama ka yaraa lagu waday? Yani maxaan isdheernahay? Marka aan sidaa leeyahay waxaan ula jeedaa yani dad badanoo naga mid ah ayaa normaal ay la tahay. Ilaan ma og tahay qofka markay wax uu kusoo lalaabto oo qaraxii arko oo haddana mar kale uu arko oo wixii ay kusoo lalaabtaan, yani waxaa tagaya damqashadii tegaysa, wuxuu noqonayaa qof yani bahaloobo oo kale iska dheh ayuu noqonayaa. Waan ogahay dad badan waxyaalahan markaan usoo gudbinayno, xataa hadday yani qalbi adeeg iyo waxyaalaha ay lahaayeen, markay arkaan dhacdooyinka noocan oo kale xanuun badan inay uun uga yaraan wax dareemayaan. Waan ogahay, waan ujeedada ka dambaysa fiidiyoyada iyo xanuunada iyo wixii la midka ah in aan in badan soo gudbinno. Waxaasaa sabab u ah qofka waxa marka uu normaal u arko iyo macna arko yani maskax ahaan iyo mala ahaan, laakiin marka life loo tuso la dhaho waa kaasaa fiiri. Tusaale ahaan qofbaa ilmaha aad u garaaca, laakiin markuu arko qof kaloo ilmo garaacaya uu damqanaya, wuxuu leeyahay maxaa kada. Waxay tahay waa waano asaga ku socoto, waa sidaas. Ma aqaan yani ilaa haddeertan sabab cidda samaysay waxay ku tala gashay ummad badan meesha inay ku layso. Qaraxyadan asal ahaan cidda lagu yaqaano waa Al-Shabaab. Ilahay ummadda ha ka qabtee, ayagaa lagu yaqaanaa. Xataa video kalaan diyaarinayay oo kolley ma aanan duubin, laakiin qoraalkiisaan ku jiray oo waan qorayay. Waxaan arkay Axmed Madoobe hadlaaya maanta maan shalay aan u malaynaya inuu hadlaaya, mise maanta xataa waa laga inay tahay. Almuhim xilliga hadba aan duubaayo, Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur meeshuu fadhiyey wuxuu ka hadlayay waxay isa soo mareen xarakada Al-Shabaab iyo siday ahayd iyo inaanan diin loo dagaalamaynin oo ay adduun iyo jaab iyo kumanaan dollar, macnaha bal boqolaal dollar, boqolaal kun oo dollar ula jeeda, ay ku qaataan rag badan oo ka mid ah oo ganacsiyo kontrabaan ah oo dhuxusha ay ka mid tahay oo kada iyo waxyaalo badan oo ka hadlaya. Almuhim xataa daroogo ku daray oo yacni wuxuu yidhi markhaati waxaa iga yidhi Mukhtaar Abu Mansuur. Allah maxaa Soomaali la gaaday, Allah maxaa shaar diineed la gashtay, Allah maxaa dhiig la cabay. War xataa at least yani ma ogtahay macnaha haddaad wax halaynayso ha ku halaynin magaca diinta. Imisaa khaa'imiin ah, imisaa tuuga ah, imisaa yani dadka dila xataa, laakiin diin ma sheegtaan in badan, in badan oo ka mid ah. Laakiin marka bismi diin, diin magaceeda wixii lagu samaynaayo, la xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah ummadaada u naxariiso oo cadowga ka qabo. Gabadhaa yar maxay samaysay? Hooyadeeda maxay galabsatay? Teeda kale waxyaalaha la yaab kale waxay tahay, war meel military ma ahan badanaa u fiirsada. Sabab mukhaayad, sabab wasaarad waxbarasho, sabab maxaan ku dhahay suuq, sabab meel macnaa dad ay joogaan oo tiro badan waay, sabab hotel tusaale ahaan. Ma xarumo military ah? Xarumo military miya? Ilan ma og tahay dadaad ishaysaan, haddaan xataa aan fikraddaasi aan okay dhahno, qofaad ishaysaan asagaad raadsanaysaa soo maha? Laakiin meel ay shacab ku jiraan oo aad og tahay inay shacab ku jiraan oo aad yaqiinsan tahay ayaad leedahay qaraxasan fulinayna ama hala fuliyo, maxaa niyaddooda lagu soo saaraya dadkaasi? In badan oo ka mid ah way dhahaan subxaana Allah, mujrim isnacay, Ilaahay ka furtay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisana ka been sheega weeyaan qofka saa samaynaya. Laakiin waxaan yaqiinsaday, ogaaday dad badan oo badan dhalinyaro ah in wallaahi maskaxda laga xaday. Wallaahi diin iyo waxay u maleeyaan diin jecel ay ka tahay qaar badan oo ka mid ah. Nacam, diinay u maleeyaan. Maca alasaf wuxuu ka hadlay Axmed Madoobe marka la isleynayey, Al-Shabaab dhexdeeda isleynayeen, iyo sida hogaamiyaashooda Sheekh Ibraahim Afghani ama Sheekh Abubakar Azaylici iyo sida loo dilay marka la dilayay, iyo raggii lala dilay Macalin Burhaan iyo sida loo dilay marka lala dilayay iyo waxyaalahaasoo ka hadlay. Keliya waxaa la isku qabta ma taqaannaa videogaasi insha Allahu tacaala waan soo duubi doonaa, waan diyaarinayaa, qoraalkiisaan wadaa. Xataa ciddii doonaysa hadalkii Axmed Madoobe un dhegayso. Waxaan la hadlayaa, waan ka hadlayaa, gaar ahaan waxaan la hadlayaa dadka arrimahan la dhacsan oo Al-Shabaab la dhacsanaan, yani la hadlaya gaar ahaan. Bal dhegayso, qof diin aaminsan, Ilaaha dartiisan u dagaalamaya dhahaya, qof asaga la socda oo ay iskhilaafeen, halkaana maraynaya may halkaana marayna, isku khilaafeen, kow ma ka siinaya, ma dilaya? Waa kaa maahan asaga keligiisa. Sheekh Mukhtaar oo Mansuur oo hadlaya wuxuu leeyahay sidaas oo kale wax ka jir malan leeyahay meesha diin diin iyo kada iyo waa hore, yani markii la bilaabaya niyaddaasaa lagu bilaabay, laakiin arrinta markii dambe ganacsi adduun ay isu bedeshay. Laakiin dhalinyaradii ilaa haddeertan ku dagma ka waran oo horay ugu dagmay ilaa haddana ku dagma oo u malaynaya waxaan sax inay yihiin. Shacabka kacsan ee cadowga iyo dhibaatadiisa iska dulqaadaya meeshaa joogtaba ka qayb qaado. Ummadda sidan waa in dabcan loo dhaamaa, ma ahan in ummadda lagu fiirsado gumaadkan tarab tarab, in ummadda sidaa loo laayo loo dilo.
Wallaahi ma ahan in laisku fiirsado. Ciddii hadli karto hadal. Nacam, dad badanaa baqaaya, waan ogahay. Maxaa yeelay haddaadba naga hadashitee waan ku dilaynaa. Cajiib! Oo goormaa qof ku khilaafay ama hadlay la dili jiray? Macnaha waad arkaysaa gangisternimo inay meesha ku jirto, yani oo aynan wax diina aynan jirin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Cid walba wax baa lagu imtixaamaa, annaga kuwaasaan lagu imtixaamay. Wallaahi war ummaddan tarab tarabta loo dilaaya, maxaa loo dilaaya? Yani sabab wax kale aan dhaha ma aqaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani ciil, wallaahi ciil, Ilaah baan ku dhaartay.
Wadatashiga qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Waryahan hadalkiisa weeyaan. Hadalkiisa weeyaan waryahan, sida ay wariyaal badan ay sheegaan, ma huba, ma xaqiijin kara aniga, laakiin wariyaal badanaa soo geliyey oo yani ka hadlaya. Waa urada hadalkan bal u fiirsan.
Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan kasoo qaaday.
Booliisku wuxuu taagan yahay waxaa waaye habeenii maalin.
Waxaa mar walba dadka difaacno gabadhaa, cid alaal ciddii taqaano hooyadeed waa dhimatay, si degdeg
Geesay. Ehladii qaraabada ha u yimaadaan.
Si degdeg
Geesay iyo ciidanka Haramcada kala soo xiriiraan, booliiska Soomaaliya kala soo xiriiraan.
Hooyadeed waa dhimatay, qaraxa ku dhimatay. Hooyadeed waa dhimatay, meedkeeda hooyadeedaan.
Iska soo qaad adiga, waa cunug yar oo Soomaaliyeed. Haddaadan dhalin adiga iska soo qaad, haddaad dhashaana ka soo qaad carruurtaada. Laa ilaaha ila Allah. War dhalinyarooy, nabadda u kaca. War dhalinyarooy, nabaddiina adinkay wax idin taraysaa. Wallaahi, wallaah, halkaa aanan fogaan ka joognaa, waana damqanaynaa. Waxaan la damqanaynaa waa dadkeenoo la'anaya, tarab tarab loo leenaayo, cadow isu kaashaday. Ilaahayow adaa ujeeda, ummadda u naxariiso. Intaasaan kusoo khatimaya. Degdeg ayay ahayd run ahaantii. Maanta xataa asal ahaan Sabti weeyaan oo video ma soo geliyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala farxad ayaan ka rajaynaynaa. Video dambe ee dabcan berita soo galaya, safarkayga iyo wixii lamidka ahaan kolley uu noqon doonaa insha Allah. Haddaynan Ilaahay kama rajaynayno mid kaloo degdega inuu imaada iyo dhibaatee. Ilaaha nooga dhigatan, Ilaahay na kuma salido dadkan gadaashooda dad kale oo Soomaaliyeed. Kolley berito insha Allahu tacala safarkayga qayb ka mid ah ayaad arki doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.